Horta markaan arko Faladegan oo isu haysta Tubeec inuu yahay, waa la yaabaa. Gabar kaloo Furtun Balbalaarka lalahaydana oo Magool isu haysata markaan arkana waa la yaabaa. Saaxiibkii Biki markaan arkay isagana Xamara nacbaha markuu ku hayo, qadiid igama, laakiin qof dhanoo weyn magaalo inuu iska naco markaasna aad ula yaabaa.
Gabar ka mid a taageerayaashaada oo jacayl kusoo bandhigata?
Su-aasha gaba ka dhigi karnaa. Ciyaalka xaafadda waaye, Khayruna daawana macquul waaye. Khayr og salaamaya saaxiibkii kowdhe oo ku taageera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aalab aad inooga barateen oo aan maalinba qof aad jeceshihiin aan idiin soo qaban jirnay. Maanta sidaad ujeedaan waxaa marti inoo ah fanaankeena reer Nairobi, Daahir.
Love in the house.
Jacaylba ya ninkii keenay fanaaniinta kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa fiican magaalada Nairobi ayaan maanta idiin soo qabanay, Daahir Love. Daahir, kusoo dhawo barnaamijka iyo channelka Xiisaha Wararka.
And thank you so much, saaxiibkii qaaliga ah, marna rugcadaagayga. Horta sida koofida madaxa loo saarto oo kale madaxay saaran tahay.
Maasha Allah.
The one and only Cabdiqaadir Coronto. Waan ku dhawahay programkaaga quruxda badan. Markaad leedahay Daahir Love, magacan waa waxyaabo badanaa ku lifaaqan, sheekooyin badanaa ku duugan.
Haya, aabaha jaceylkaa maqli jiray.
Jaceylka marka xoogaa dib aan u dhigno, waxaa rabaa horta magaca inaan kuu qurxiyo. Dalkaygaan ku dhashay, dunidoo barwaaqo ah, waqti duhur ah bay ii dhashay hooyaday, daalna may arag. Daahir bay ii bixiso, dulmiga waa necbaha. Danta waxay i siiso ayaan ku qancaa daa'in mahadiise. Haddaan guur damcoon dumarka xiiseeyo, dabeecad ayaan ku dooran iyo inay diin taqaanaaye. This is my life, my name is Daahir Love.
Wow, intaas magacii ayaa la marayaa sharaxaadiisa. Bal maxaad filan kartaan barnaamijka qeybihiisii kale sidan hadduu tix noogu sharxay magaciisii? Saaxiib, bal goormeed ogaatay inaad tahay fanaan buuxa oo dhammaystiran oo fankaagina uu si weyn uu ugu shaacbaxay dhammaan deegaanada ay Soomaalida ku sugan yihiin?
Laakiin waa laba su-aalood oo aad hamar i weydiisay.
Labadaba isku darso.
Waxaan ogaaday anoo yar, sababtoo ah mar walba fanka ayaan aada u xiiseyn jiray, taasoo aan kaga duwanaa asxaabteydii ama walaalahaygii xataa ayaan markaas isku waqtiga ahayn, isku dugsi, isku iskool, xiisahii gaarka ah fanku aad macnaha u quseeyey, iyadoo mararka qaar xataa ay naanis ahaan iga dhigi jireen fanaanka ciyaalka xaafadda, aroosyada oo kale oo macnaha si gooniya lagu xasuumi jiray anoo yar. Marka markaasaan ogaa inaan fanaan ahay ama aan noqon doono.
Marka ii sheeg ee goormuu marka si weyn u shaacbaxay fankaaga oo bulshada dhanba aad ka heshay taageero?
Taas waqti dhow ayay ahayd, waqti dhowna ma dhihi kari, laakiin wixii 2010-kii ka dambeeyey, 2012-kii ayuu ahaa markii aan fankii macnaha toos u bilaabay, stageka aan soo fuulay waayahayga Nairobi. Waqtigaas waa waqtiga uu fankeyga macnaha soo banaanka soo aaday ama ay dadku ay markaas igu barteen inaan fanaan ahay.
Daahir, barnaamijkan waa Maadi Madadaalo. Waxaan ugu talagalnay fanaaniinta iyo dadka magaca iyo maamuuska kale bulshada dhexdeeda in ay waqti la qaataan bulshadooda Soomaaliyeed. Maanta haddii lagu weydiiyo su-aal ku aadan muddo bil ama 2 bilood ah waxaad ka maarantaa inaad aado timajare, iyo in lagu yidhaahdo waxaad ka maarantaa, ii sheeg, inaad aado dukaanka dharka lagu iibiyo, keebaad dooran lahayd inaad ka maaranto?
Come on, bro.
Haye.
Labadaas mid inaad doorto qasab miya?
Haa.
Ama mid inaad ka maarmo?
Inaad mid ka maaranto, iska dayso.
Cadaalad maaha wallahi, way ficnaanayd in labadaba loo ii daayo, kow dheh.
Haye, laakiin haddii lagu dhaho mid dooqo?
Laakiin haddii ay noqoto inaan mid dooranayo, niyo shoppingkana aada u jeclahay. Laakiin waxaa kasii jeclahay timajaraha. So dukaana iska dhaafi lahaa, timajaraan aadi lahaa, because isbuuc kadib waan aadaa timajaraha, labadii isbuuc hal mar aadaa mise isbuuciiba hal mar. So dukaanka ayaan iska dayn lahaa, timajarahan dooran lahaa inaan aado.
Waa gartay.
Haddii su-aal lamid ah haddana lagu weydiiyo, lagu yiraahdo waxaa aad loo isticmaalaa social media iyo mobilka, in lagu yidhaahdo mobile ka maaran bataatanba iyo in lagu yidhaahdo dhalada TV-ga oo haddaba inoo muuqata ka maaran, keed ka maarmi kartaa ina?
Taas aaday u fududaa. TV aan daawado marra ugu dambeysay. Inaan ciyaar u daawanayo ma ahan, laakiin telefonka 24-ka saac waqtigii ugu badan telefonka ku bixiyaa. So telefon iyo internet sabab kaloo ugu maarmi kara ma jirto. TV hadday noqoto, TV inaad jibinayo, laakiin telefon iyo internet ma ka maarmi karo.
Xaafadda haduusan ku jirin waa ku noolaa karta xaafaddaas.
Isagoo yaalla ayaana daawanin mararka qaar. Laakiin cadaalad waxaa ah marka Cristiano Ronaldo uu dhelaa banooni, qasba markaas telefonka intaan dambeeya meel iska dhigaa, TV-ga waan daawadaa. Laakiin haddii ay dhacayso in labadooda mid aa weynayo, TV-ga iska weynaa.
Marka sida aad ka dhawaajisay ciyaaryahanka aad ka dhawaajisay, waxaan u maleeyaa inaad ciyaaraha daawato.
Aad iyo aadaan u daawadaa. Waxaan taageeraa weliba kooxda Real Madrid oo runtii waqti aad u badan aan soo taageerayay. Markaan ku leeyahay marka uu dheelayo Cristiano Ronaldo, inkastoo hadda uu Juventus ku biiray, laakiin markaas oo keliya ayaan telefonka intaan ka jeesto aan dhalada u jeesan karaa.
Oo markaad ciyaar daawanaysa keliya?
Haa.
Ciyaarta xitaa waa lasoo fududeeyay, mararka qaar waxaad kala socon kartaa mobilka.
Hadda marka weli macnaha xulashada aan haystaa waxay tahay oon TV uga maarmi karo, live stream ayaan telefonka uga daawan karaa. So mar walba telefonka dooranayaa, TV-ga shirkadaha dhan la xiriir loo TV soo saaraan.
Waa garta.
Telefonka u go'aa.
Daahir, su-aaluhu waxay noqon doonaan dhextaal. Sheekooyinka sidoo kale waxa ay noqon doonaan dhextaal.
Aad iyo aad.
Magacaagaba waa Daahir Loof.
Thank you.
Taageerayaal fara badanna waad ku leedahay dhanka bulshada.
Aad iyo aad u salaamayaa.
Waa gartay.
My fans meel walba adduunka ka joogtiin, daraaddiina wax ku ahay. Sida koofida madaxa loo saarto oo kale ayaad madaxa ii saarantihiin. I love you guys, peace up.
Waa gartay. Marka taageerayaashaada waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Weli mala kulantay gabar ka mid a taageerayaashaada oo jacayl kusoo bandhigato?
Su-aasha gamba ka dhigi karnaa.
Waa tahay. Okay, si kale ku weydiinaa, dhib ma lahan.
Okay.
Daahir, magacaaga waa Daahir Loof. Dabcan waxaa lagu leexiyey dhankii jacaylka.
Aad iyo aad.
In maanta adigu aad jacayl soo bandhigato iyo in jacayl adi lagu soo bandhigto, kee jeceshaha?
Horta Koronto, maasha Allah, niyo waxaa tahay qof cajiiba. Su-aalaha aad iweydiinaysid waa su-aalo gaar ah. Waadna igu kadinaysaa qaarkood, laakiin su-aashan waa muhiim. Hamar igu soo celi.
In adiga aad jacayl soo bandhigato iyo in adiga jacayl lagu soo bandhigto, qof aad adigu ka heshaa jacayl usoo bandhigato, iyo in adiga qof kaa helo jacayl kuu soo bandhigto, kee jeceshahay?
iyo Runtii aniga waxaan aada u jeclaan lahaa jaceylka aniga intaa soo bandhigto, aan dadaal ku bixiyo, waqti ku bixiyo, aan qofka isagoo iga sii jeeda aan soo jeedisto, dhankayga usoo leexiyo ayaan aada u jeclahay. Laakiin weli waan raadinayaa jaceylka noocaasa. Ya.
Weli marka sida aad wax u rabto ma dhicin?
Inta badan waayihii qaangaarka jaceylada isoo maray kuma jiro ilaa hadda mid aniga aan macnaha markino dhankayga ka yimid ama aan aniga macnaha maaragtay sida hadda aan u rabo in macnaha markino aan dareenkiisa aan dhadhamiyo, bal sida uu u dhadhamayo iyo sida waxa uu kaga duwan yahay jaceylka la iisoo bandhigtay iyo kan aniga macnaha intaan soo bandhigtay aan qofka oo iga sii jeeday intaan soo jeediyey aan doonteeda soo saaray, kaas ayaan jeclaan lahaa bal inaan arko qaabkuu u egyahay, laakiin weli ma arkin.
Mase dhihi karnaa weli dooqaaga aad wax u sheegan leedaa weli laadaha?
May, sidaa ma dhihi karno. Runtii gabdhaheena Soomaalida aad ay u qurux badan yihiin. Kamana waayin mid dookheyga ah. Waxaan dhihi karaa 99% waa dookheyga. Laakiin waxaa aada iigu badnaa macnaha dad qaar u arki doono macnaha arrintaas mid oo buunbuunin ah, laakiin is okay, runtaan ka hadlayaa, mogtahay. Dooq dhankiisa uma waayin, laakiin fursad umaba helinba macnaha aniga aan ku raadiyo.
Dareen aan usoo bandhigo qof cusub oo markaas aniga aan ka helay aan raadiyo, sababtoo ah maskaxda aad iga mashquulsanayd, waa dareemi kartaa dabcan.
Waa tahay Daahir, marka aan sheekaysanayno oo aan goobaha qaaran ku sugannahay, waxaa tahay qof aada u sheeko badan. Bal taageerayaashaada iyo bulshada waxaan rabaa maanta inaad hal sheekoo dhexdaal aad usoo qabato, su-aalaha dibsi aynu ugu soo laabano.
Runtii marka oo asxaab lagu dhex jiro oo si guud ah loo sheekeysanayo, way ka duwan tahay iyo marka sidaanoo kale koronta intuu kusoo hore fadhiisto uu su-aal kaaga dhigayo.
Weydiin lahay.
Way adkaanaysaa sheekada aad usoo qabanayso taageerayaashaada. So ma qiso dhabah oo dhacday oo aan sheeka uga dhigo mise wax khiyaali ah oo iskaga qoslaan taageerayaasheeda?
Haddii qiso dhaba ay jirto aada bulshada la wadaagi kartid, okay. Haddii ay jirto sheeko adiga funny ah oo inta aad usoo joogtay, maadaama qof badan waayo aragnimo fara badan aad leedahay, deegaano kala duwan iyo goobo fara kala duwanna aad kusoo noolayd, dabcan khibrad iyo waayo aragnimo aad leedahay, haddii ay jiraan deegaanada aad ku sugnayd sheeko funny ah oo ka dhacday, haddii mid qiso dhab aad uga sheekeynayso, wax un inaad bulshada la wadaagto.
Aada iyo aadaan kuu fahmay. Marka laga hadlayo sheekooyinka, aniga runtii ma sheekeeyo wanaagsan. Haddii ay macquul tahay waan ka cudur daaran lahaa, sababtoo ah waqti xaadirkan ma hayo mid ama laba aan usoo qabto oo si caadi aan uga sheekeeyo toos ah.
Waa gartay.
So sheekaba sheekay ku timaadaaye, bal haddii adiga laftirkaaga macnaha aad intaad mid qac inooga siiso, anaan ku daba qabto, cadaaladay noqonaysaa.
Waa diyaar. Waa diyaar, waan idin sheekey doonaa. Maad iyo madadaalo waa barnaamijkan, in fanaanka ama qofka aanu soo qabano ee aan wareysanayno uu dadkiisa, bulshadiisa uu waqti la qaato waa muhiimada ugu weyn aan ka leenahay. Daahir, waxaa jiray hees beri dhexdaas aad soo saartay, heestaas "Bye Ciao" aan ka xasuustaa. Heestaas bal ka waran.
Run ahaantii heestaas waxay ahayd hees ku timid qiso caadi ah. Abwaan aan saaxiib nahay oo ku nool Yurub, gaar ahaan Sweden, ee la yiraahdo Cabdinuur Lug Fogeeye, oo runtii aad aan u salaamayo. Kaas haddii aad i daawanayso, big respect man, aad baan kuu salaamayaa. Heese kaloo fiican waan kaa sugaya, sidaas oo kale ayaa ii sameeyey erayadeeda, laxankana anigaa lahaa. Ereyada ciao waa ciao af Talyaani waa malaynaa, bye waa English, laakiin ujeedadu waxay ahayd un bax, macsalaama, ma fahmino?
Adiga daadisa.
Waxay ahayd qof macnaha ma arkino oo sidii laga rabay noqon weysay, oo lalahaa dee wadadaas way weyn tahay, adna mar an dhankaasaan macnaha ka marayaa. So Sheekadaas ku dhamaatay.
Sheekadaas ku dhamaatay.
Ciao, bye, khayra ku rajeynaa.
Haddaad Xoogaa ereyada heestaas aad noogu luqayso.
Qofbaad muuqaalka sare qacda hore egmada, markay dhaayuhu qabtan, qudhada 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 kugu tira, leelehe waa qof jira, haddana aan qiimiyo qadarin saasaba lahayn. Haddaan shala kugu qaldamay, qayb weynkaasii qalbiga, kolkaad qalqalo cola timi ayaan ka tira qulubta. Qabweynida kugu jirtayo isqaali garaynta badan, anigu hedhe adiga kuguma qaadan karee. Ciao, bye, khayr baan ku rajaynayaa.
Wow, wax u haray gabadhaas furiinkoo kaleba la mid tahay heestan maleeyay.
Runtii dad isqaba haddii ay aan lahayn waxay noqon lahayd warqadii caadi loogu qoray, laakiin waxay ahayd xiriir ka dhexeeya bay ahayd.
Waa gartay. Daahir, su-aalihiin dib ugu soo laabanayna.
Alright.
Haddii lagu yidhaahdo maanta, tusaalahaan hadda dowladaan leenahay Soomaaliya, haddii lagu yidhaahdo dowladdaas xil ka qabo, xilkeed jeclaa lahayd in lagu dhiibo maanta?
Wow, horta barnaamijkan ma daawan doonaa Khayre?
Khayre iyo Farmaajo.
Farmaajo xataa ma daawan doonaa?
Social media hadda dowladda nabad Social media waa ay ku jiraan haye.
Waa macquul soo maaha. Ciyaalka xaafaddu waaye, Khayre una daawanaya macquul waaye. Khayr og salaamaya saaxiibkay kowdhe oo ku taageeraa. Lacalla haddii xil aad dowladda ka rabane ama la ii doona ay dhacdo, siyaasadda ma jecli.
Laakiin haddii hal waxaan dooranayo, qiyaas ahaan maxay kulada inaan dooran doono?
Dooqaaga kolley dadku way kala duwan yihiin. Aniga hadda wasiirka warfaafintan doora lahaa, adigu hadda dooqaaga?
Ani wasiirka dalxiiska doora lahaa, bro.
Wow, haye, maxaad ku dooratay marka?
Waxaan ku doortay wasiirka dalxiiska, Soomaaliyana waa dhul aad Ilaahay u barakeeyey, dhul xeebeed ah, macnaha tuulo walba xeeba ku taalo. Sidaas ay tahay haddana waxaa waaye dhul maxaan ku dhahaa oo qisooyin badan iyo macnaha taariikho badan macnaha ay ka dhaceen. Goobahaas taariikhaha ay ka dhaceen waxay u baahan yihiin in loo sameeyo museum, macnaha meelo macnaha oo loosoo dalxiis tago in laga sameeyo. Xeebaha sidoo kale in loo sameeyo meelo dalxiisayaasha ay imaadaan, sida waddamada aan ku nool lahaa oo kale. Marka kuwaasoo kale u sameyn lahaa dadka ka aaminsan Soomaaliya inay tahay meel dhimatay ama aan naf lahayn markino, markay imaado inay la cajabaan in wow, Soomaaliya ma halkan ba ay qaarkood xataa dib u noqon waayaan. Anigana dee dabagaabka intaas ka soo xirto. Waa aragtin siyaasiyiintiina suud unba iska wataan, waddankiina waa kuleel mugdooda.
Haye, wasiir ciyaalka xaafadda la
Wasiir ciyaalka xaafadda dabagaabkiisa iska wata markino iyo gacmo go'onkiisa iska wata markino intaa loo qabo. Wallahi xeebahan Kismaayo intaa ka bilaabo ilaa Garacad ilaa iyo maxaa la dhahaa Berbera.
Ma keeni lahayd kuraastan, alaabtan oo xeebta la dhigo lagu raaxaysto iyo?
Wow, kuraasahaas oo badan, dalladaha markino oo sida inta loo sameeyo macnaha artificialka ah iyo leerar habeenkii badda agteeda macnaha saas uga iftiimayo. Waxaan ka dhigi lahaa weliba 24 hours, macnaha 24-ka saac meel dalxiis loo tegi karo oo lagu damaashaadi karo. Gaar ahaan waxaan si gooni ah ula shaqeyn lahaa qolyaha amniga si ammaanka u sugaan.
Hadda xilliga adigu wasiirka dalxiiska noqonaysid, waxaan umaleeyaa magaaladii waa iska
Hadday noqon kartaa, hadday noqon kartaa.
Haddaaba diyaarta adi hadda Khayre waxaad u salaamaysa waa inay hadda kusoo magacaabaan.
Macnaha waa iska rabi lahaa hadduu telefoon intuu kusoo dhufto kaas waa soo bood hadduu ilaa ma arkino.
Waa gartay.
Xil diidaa saxa, wallahi billah, xilyaa diidaa waxaa ani laakiin lacag macnaha daraaddeed uma geli lahayn wallahi. Just macnaha in oo wasiirnimadaas macnaha ogta waa maqaam weyn mogtaa, maqaamkaas sare iyo waxa hadda Soomaaliya ka maqan oo niyadeyda aan macnaha ka dhex guuxayo, aan isleeyahay hadduu qof kale noqon lahaa xataa sidaas inuu sameeyo ficnaaneed aan isleeyahay un u samee daraaddeed, laakiin lacag iyo siyaasad jaceylkeedii igama aha wallahi, laakiin waddankaa jeclaan lahaa, waxa wanaagsana la jeclaan lahaa, no.
Waa gartay.
I love Somalia, bro.
Waxaa tahay fanaan ood ka mid tahay fanaaniinta magaalada Nairobi.
Sax.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed fanaankooda ayaa tahay.
Aad iyo aad.
Fikir caynkee ayaad ka qabtaa in fanka uu yahay wax laga taajiro ama inaan laga taajirin?
Way fududahay su-aashaas jawaabteeda. Fan ma laga taajiri karaa? Jawaabtu waa haa, laakiin sidee? Run ahaantii fan marka la dhaho, adduunyada dhan fan way leedahay, fanaaniintoodana waa wada taajireen, boodhigaaray leeyihiin, baabuuro qaaliga ku socdaan, helikobtaray qaarkood ku socdaan, ma fahmino, guryo macnaha oo luxury ah ayay ku nool yihiin. Okay, kuwa Soomaaliga muxuu uga duwan yahay marka? Soomaaliga wuxuu uga duwan yahay midda koowaad dowlad la-aanta, midda labaad nidaamka saxda ah ee fanka loo maro fanaaniinta Soomaalida uma maraan. Haddii macnaha ay nidaamka saxda ah ay jiri lahayd in loo mari lahaa, maba jiri lahayn fanaan Soomaaliyeed oo faqri ah. Run ahaantii shacabka Soomaalida aad ayay fanka u jecel yihiin. Haddana waxaad arkaysaa heesihii Soomaalida oo runtii la tartami karo heesihii horeeto oo viewskooda uu dhowr iyo toban milyan sii dhaafayo, laakiin macnaha wadadii lacagta lagu sameyn jiray oo adduunka fanaaniinta joogto dhan ay ka sameyn yihiin, oo laakiin kan Soomaaliga ah oo gees uga haray oo keliya haddii ay la qabsadaan, ay bartaan qaabka lacagta loo sameeyo, waa ma jiri lahayn fanaan faqri ah oo Soomaali ah. Aadaan uga xumahay in fanaaniinta Soomaaliyeed oo aniga laftirkeyga aan ka mid ahay, kuwii naga waaweynaa hore, kuwa hadda adduunyada macnaha runtii fanka soo nooleeyay, dhammaantood ay maanta jirin macnaha qof la dhihi karo fanka horumar noocaasuu ka sameeyey inuu jirin ama ay jirin nin inaga wuxuu doona ha ahaadee. Taas aada uga xumahay, laakiin waa rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah.
Mar dhow ha noqoto ama mar dheer ha noqoto, inay dhici doonto fanaan Soomaali ah oo helicopter qaas ah intuu gurigiisa korkiisa u samaysto, macnaha meesha lagu dejiyo helicopterka, oo meeshaa ka safrayo markuu show u socdo uu kaga soo noqonayo, inay dhacdo u rajeynaa kulligood. Waan u Way dhici doontaa, insha Allah.
Isleedahay marka way dhici?
Waan la gaaraa, because fiiri, wax walba haddii ay hadda xun yihiin, gadaal ayay ka fiicnaadaan.
Way hagaagi doonaan.
Marka rajada ma xumo. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo weliba ayagoo duruufo kale adag oo kala duwan macnaha ay wajahayaan, haddana aan ka caajisaynin inay macnaha appetite u hayaan weli ama ay ka niijabaynin inay heesa soo sameeya ay soo bandhigaan, ayagoo aan faa'iidooyin badan iyo lacago badan aan ka sameynaynin, weli haddana waqtigooda gelinayo wax walba si ay afankii afkii Soomaaliyeed usii nooleeyaan, heesihii Soomaaliyeed ay macnaha ay hit uga dhigaan, weli u taagan. Ayagana waxaan leeyahay thank you guys. Niyadda ha ka jabina, macnaha one day one time, maalin maalmaha ka mid ah guusha waa gaaraysiin, insha Allah.
Horta Daahir, ma lagu sheegay aan inaan fanaan noqon rabay oo aan ku sigtay inaan fanaan noqdo? Ma lagu sheegay arrintaas?
Warkiisi, warkiisi, warkiisi.
Ya.
Ani horta waxyaabo badan waxaa jiro oo aniga macnaha aan ku dhankaaga ka aaminsanahay.
Laakiin maku jiro inaan fanaan noqotid?
May, habeen baan arkay adoo meel qaaci anigoo joogno hees, hal hees ka tuuraya kow dheh. Waxaan islahaa, mataqaanaa, niyow Cabdiqaadir Koronto oo kale codkiisa hadaa lahaan lahayd, maalin walba heesaas soo qaadi lahayd.
Aniga hadda waxaan aada isku aniga waxaan isshabahnaa heesaha qaabka u qaado nin la yiraahdo Mursal Faladegan aan isxignaa. Hadda haddaan soo baxo aan heesaha kusoo biirana, Mursal Faladegan cusub waa soo baxaa la leeyahay. Bal ka waran arrintaas?
May. May, inkastoo ay funny tahay, hadalkaas uu yahay mid funny ah oo qosolka xataa dib isugu celinayo, laakiin may, Faladegan waa dhaami lahayd. Weliba Faladegan oo keliya maada dhaami lahayne, fanaaniinta fiifiican Liiskooda kusoo biiri lahayd.
Horta sababtaa isaga dhaafay Sababtaa isaga dhaafa ku sheegaa.
Iga dabagee.
Barnaamijka waa Maadi Madadaalo.
Aad iyo aad.
Waxaa jira anigu magaalada Muqdisho oo xilligan ciyaalka iskuulka ahayn, waxaa jira meel la yidhahda Hadso oo lambar 4 ku taalo. Waxaa lagu qaban jiray xafladaha iskuullada lagu qaban jiray. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Galeyr oo muusikista ah. Si live ah ayaa loo garaaci jiray heesaha, aniga iyo fanaankeenna Dalmaryare Mukhtaar Cali Maxamed. Adiga ardayda iskuulka.
Dalmaryare ma ninkaas respect u haya.
Salaan sare, saaxiib macaane.
Aad iyo aad, bro, salaam.
Waagaas anigu waxaa la ii yaqiinay, maada maqal, reer Nairobi magacaas ma yaqaanaan. Cali Abaara la ii yaqiinay.
Cali Abaar.
Ha, oo family name. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, markii xafladda Soomaaliya hees la qaadayo oo kale, fanaanka waa lasoo istaagaa, saacadaa loo xiraa, ookiyaalaa loo geliyaa, wax unbaa loo geliyaa. Waagaas waxaan aada u jeclaa heesta yidhahdaa "Maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftan muxibo ku jele". Hees agtaada inaan ku qaado ma jecli, laakiin marmar isaga tuuri jiray. Marka Waxaan ku dhahay
Waa cadaalad, waa cadaalad, si wad, si wad. Waan u riyaaqay, waan u riyaaqayaa.
Waagaas waxaa jiray aan kaa dabageeyey, waagaas waxaa jiray xabada iskuulka isla dhiganayn oo jacaylka adduunka naga dhexeeyay, oo ardayda iskuulka iyo maamulka waxa dhanba jacaylkeena ay aad u taageersanaayeen.
Kaasina
Anuu heesaay ma soo istaagi karto?
Waan gartay.
Ookiyaal ma geli karto? Heesti meel ay marayso, page-ka maraay, inaan foosbaariga koowaad dhameeyey, inaan foosbaariga labaad maraayo, soo ugu soo celcelinayay, mikrofoonkaas ka dhigi waaday. Maalintaas wixii ka dambeeyey fanka sidii laygaga madoobey, ilaa hadda hees dhammaystiran aan qaadi kara ma jirto. Waa really.
Waan dareemayaa inay qiso dhabaa tahay. Haddeerna waxaan dareemaynaa xusuus dib aad u laabatay.
Ha, xusuusta hore waa loo
Kale dhowr iyo toban sano ka hor waa qisadaas.
Ka badan tahay.
Marka ma dhihi karnaa haddii aad fanaan noqon lahaydna waxaa kuu qoonsatay extaadi gabadhaas?
Aniga horta ii sheeg.
Haddii ay maalintaas soo istaagi lahayn oo heestaa aad sidaa ku dhammayn lahayd, saacaddan ma laga yaabi lahaa inaad album lahaan lahayd heese badan ah? Ma laga yaabi lahaa in shooyo badan aad qaban lahayd?
Albumkaas kaalin kaleoo ka muhiimsanaan ka galayoo, anigu markaasba waxaan jeclaa inaan noqdo wariye. Alxamdulilah inaan ka mid ahaa wariyaasha halista kusoo shaqeeyey, marxaladaha iyo duruufaha adag bulshadooda waqtiga lasoo qaatay.
Aad iyo aad. Sorry, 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 brother, sorry.
Marka dhinacaas haddii Ay suurtageli weysay. Anigu waxaan isku qanciyaa wax kale ma ahane, Ilaahana kula jeclayn dhinacaas. Ilaah wuxuu kula jeclaystay dhinacan kale ee inaad wariye noqoto, bulshadaada aad usoo tabiso wax walba iyo xaalad walba oo jirto.
Wow.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Daahirow, haddii lagu dhihi lahaa fanaan iska dhaaf niyaho, fanka dhan iska dhaaf, shaqadee dalban lahayd oo aad jeclaan lahayd inaad qabato?
Run ahaantii, horta fanka iska dhaaf marka lay dhihi doono, qofkaas fanka iska dhaafa dhihi doono, ma qof u arka inuu fanka wax xun yahay mise su-aasha waxay macnaha
Macnaha xirfad aanan fanka ahayn samaysa haddii lagu dhaho micnaha.
xirfad
Xirfadee samayn lahayd?
Waxaa jirto xirfad aan aada u jeclahay. Waxaa noqon lahaa photographer, gaar ahaan sawir qaade oo sawira waxyaabaha dabiiciga ah, sida naturalka oo Ilaahay sameeyey dunidan. Markii aad fiiriso quruxda badan, shimbiraha oo kale, kaynta oo kale, ugaarta oo kale, xayawaanada oo kale, iyo gaar ahaan gabdhaha quruxda badan.
Adi wax walba qurxoon.
Wax walba qurxoon, gaar ahaan
gabdhaha qurxoon aroosyada joogaan, aroos tab sawir leed.
Aroosyada ma ahan. Waxaa jiro sawiro u baahan in lasoo bandhigo, gaar ahaan gabdhaheena Soomaalida ah. Markii aad hadda Google-ka fiiriso oo kale, quruxda Africa markaa dhahdo oo kale, waxaa jiro gabdha Afrikadan oo kale, Afrikadan laga soo sawiray oo ku jiro. Laakiin Soomaalida haddii gabdhaha quruxda badan sawiro aada u qurux badan inta laga qaado, tartankaas laga qaybgelin lahaa, mar walba lambar kow iga noqon lahaa. I love you, my Somali girls. Adduunka wax qurux idinku gaaro iyo sharaf idinku gaaro ma lahan. Dunidaan idinkugu jeclahay. Run ahaantii. Marka sawir qaadahaasaa noqon lahaa, adduunyadan soo mari lahaa, goobaha quruxda badan soo sawiri lahaa. Marka xirfada kale oo aan fanka uga bedelan lahaa waa taasi.
Inaad noqoto sawir qaado soo bandhiga wax walba oo qurux badan oo ay bulshada Soomaaliyeed dabiici ahaan ay u leeyihiin, ha noqoto dhul ama ha noqoto dad.
Photographer.
Waxaa jiray hees dhowaan aada soo cusboonaysiisay oo uu qaado fanaankeena weyn Xasan Aadan Samatar. Lanwima Boraw. Haye, heestaas bal kac horta nooga sii marka hore.
Okay.
Haye.
Marka hore waa salaamay Xasan Samatar, isku deegaanaa ka imaanay, legendkeyga waan ku daydaa. Run ahaantiina haddii heestan aan macnaha aan xoogaa wax ka qalqalday, waa ka raaligelinayaa. Heesihiis macnaha oo aad u caanbaxay ka mid tahay. So waana jeclaa heesta inaa copy, macnaha remix u sameeyo. Saas daraadeed taageerayaal badan oo iga codsadeen oo afka Maayo ku hadlo.
Insha Allah.
So ani laftirkii af Maayo waan ku hadlaa. Marka heesta waxay leedahay sidan: Langwing maboraw beenga ogaade ilantay baroorshe biyahan dareerte.
Wow, heestaas waxaa socdo muuqaal official iyo sidii uu usoo saari lahaa Daahir Love heestaas oo ay bulshada Soomaaliyeed ayadoo music leh ay u jeclaysan lahaayeen. Heeso kalena waa uu soo wadaa oo qaab casri ah oo usoo qaaday. Hadda annaga iyo asxaabta muxuu ahaay sheeg oon ka warhaynaa heesahaas, laakiin bulshada dhowaan ayaa la qorsheynaya inuu saaxiibkii usoo bandhigo.
Ha iga sugi weynina, insha Allah goordhow hawshu way socotaa. Heese badan oo aad raalli ka noqotaan ama aad ka heli doontaan ayaa dabka saaran. Waan idinla soo wadaagi doonaa sida u dhaqsiyaha badan. Isla soconno hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Waa gartay. Daahir, muddo ayaad ku jirtaa fanka. Maxaa kuugu yaab badnaa intaa fanka ku jirtay?
Wallaahi yaababku way kala badan yihiin. 2019 kan Ha.
Mayaabo waa Ilaahay.
2019 kan xoogaa waxyaabo badan. Horta markaan arko Faladegan oo isu haysta Tubeec inuu yahay, waa la yaabaa. Gabar kaloo Furtun Balbalaarka la lahaydana oo Magool isu haysata markaan arkana waa la yaabaa. Saaxiibkii BK markaan arkay isagana Xamara nacbaha markuu ku hayo, qadiid igama aha, laakiin qof dhan oo weyn magaalo inuu iska naco Markaasna aad ula yaabaa. Saddexdaas arrimood ayaa aad iyo aad ula yaabaa intaa fanka ku dhex jiro. Waxyaabo kalena iska badan yihin, laakiin kuwaas ayaa xoogaa yaabka igu badan ah. I don't know, maaqaan dadaas kale u fasirin karo.
Waa gartay.
Laakiin dhanka xumaanta caadiga tixgeliya macnaha.
La yaabkay qayb ka tahay aad leedahay.
Waxyaaba aan la yaabay, kulley qof wax buu la yaabaa, intaas aad ula yaabaa arrintaas.
Waa gartay.
Yeah.
Maxaad marka kuugu farxad badnaa intaa fanka ku jirtay?
Runtii waxaa aada iigu farxad badnaa in horta aan ahay qof maanta ixtiraam la siinayo oo fanka macnaha ixtiraamkaas uu yahay mid aan fanka ku helay. Markaan rabo inaan meel kasoo shopping garaysto oo anoo isle macnaha lacagtaa mahu kugu filnaba, laga yaabo xataa inay iisoo wada harto oo respect daraadiis, ixtiraam daraadiis la war fanaankeeni tahay niyo waxa lacag lagama qaadayo, aada ugu farxaa. Markaan is dhaho meel safar u aad, wejiyada cusub oo aan la kulmaayo oo isoo dhaweynayaan oo runtii ixtiraamkaas fanka waxyaabaha macnaha intaan ku jiray oo aan farxadda aan ka helo waxaa waaye bulshadeena Soomaalida macnaha siday u jecleen fanaaniintooda ay ixtiraam u siinayaan markay meel kugu arkaan ama macnaha markino ama aad wax uga doonato meel wax macnaha dan aad ka yeelato, sidii macnaha dhaqsi fadhiga kaaga kacayaan.
Maasha Allah.
Aada ugu farxaa, waan uga mahad celinaya. Thank you guys.
Waa gartay. Daahir, marba su-aaluhu dhinac ayaan kasoo qabanaynay. Marxaladaha noloshana way kala duwan tahay.
Aada iyo aad.
Marka fanaan ahaan laga soo tago, adiga Daahir ahaan ay marayso, duruufku haysata awgeed qof da ah oo kaa weyn u guursa haddii lagu lahaa, u guursan lahayd?
Come on, bro, come on. Siday doonta ha noqotee, saboolnimo daraaddeed nafteedani ma siin karo islaan ama maamo ama qof aan ku qiyaasi karo da-da maamooyinka. No way, no way. Ilaahay xubnaha muxuu ii siiyey inaan ku xamaasho. At least waxaan noqonayaa xamaali. Ugu yaraan waxaan noqon karaa xataa maxaa la dhahaa, dhagxaanta kuwa jijibiyey maaragta ayaa noqon karaa, si aan at least gabar asaagiya u guursado. Waan ka kaaftoomi karaa duruuf daraaddeed inaan qof iga da-weyn Inaan u guursado aada uga kaaftoomi karaa.
Inaa u guursatay.
Never. May.
Waa gartay. Adiga had ay waxma ku daraysaa?
Maya, run ahaantii ma jirtaa dad macnaha saas samayn karo?
Way jirtaa. Anigaba hadda haddii marxalad duruuf ay haysato oo fursad muxuu ahaa ii sheeg aan helo, ani waa geli lahaa, isku fikrad maahin.
Horta Adduunyada hadda la jooga maaragtay, ma geli lahayn, ma geli lahayn Koronto.
Asturaya. Anigoo astura hadda anaaba duqoobay marka.
Koronto ma intaan ka aqaano ma samayn lahayn.
Haddii aad horey u baxdo kale, tusaale ahaan, oo cimri Ilaahay ku gaarsiiyo oo aad adigu duqowdo, gabar yarba guursan lahayd?
Wow, su-aal muhiim hadda ay weydiisay. Waa may. Maya, sababta u leeyahay waxay tahay, horta marka la leeyahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo, waa wax xigmad ah. Koronto, waxaad nolosha la qaybsan kartaa qof asaagaaga ah. Aad fahmi kartaan, isdabeecad fahmi kartaan, isku si aad u fikiri kartaan oo qof asaagaaga ah. Laakiin marka adigoo hore u batay ay kaa tusto in gabar yar ama aad dhali karto ama aad awow u noqon karto aad nolosha la wadaagto, taasi horta waa midda koowaad, naftaada qalad ka gelaysaa, sababtoo ah wax aada tabar iyo awood aada u lahayn ayaad naftaada ku kalifaysaa. Tan labaadna, qof kaleeto ayaad macnaha qalad ka gelaysaa, farxad iyo waxyaaba uu u baahnaa una ka heli karin. Run ahaantii Soomaali haddaana aniga caadiya noo tahay, laakiin waa wax aada u xun. Aniga waa kasoo horjeeda arrintaas. Hadda dadka sameeyana waa la yaabaa. Haddii ay dhacdo aniga inuu Ilaahay cimriga i gaarsiiyo waqtigaas, iimaanka waxaan nafteeda ku qancinayaa qofka aan isla duqoobi doono.
Inaan isla dhamaysano intaas inoo hartayna, qofkaas ayaan ku qancay doonaa.
Laakiin niyo hadeertaan waaba la la-yahay adduunkii. Laba intay isguursatay isku, muxuu ahaa, isheeg, waqti isqabto, waxaa arkaysaa guurkii. Adiga ii sheeg, anigu hadda aroosyada iyo barnaamijyada iyo filimada aan duubo, aroos aan duubay ayaa waxaa laga yaabaa inta aan cajalkii arooska aana ku wareejin in gabadhii la yidhaahdo, "Iisheeg, war ma baahniye, ninkiiba wuu ifuray," muxuu ahaa, iisheeg, iyo waxa lamidka ah. Furiinkii deg deg ayaa ku yimid. Arrintaas ayadaa bal ka waran.
Run ahaantii waa sheeko dheer oo u baahan in waqti badan lagu falanqeeyo ama Ama dad odayaal iyo dad badan inta isku imaadaan inay ka hadlaan, laakiin way fududahay.
dhinacyo badan laga gorfeeyo.
Run ahaantii guurarka hadda sababtay dhaqsi u burburaan ama aanay macnaha noqonin ku guul macnaha ku dhamaada, kow, horta duruufaha laisuguma samro. Laba, daacad laisuma ahan. Saddex, inta badan dadka uma diyaarsano markay kow guursanayaan, xataa uma diyaarsano. Waxaa laga yaabaa qofku inuu weli ka gudbin marxaladihii waxyaabaha uu xiisaha gooniga uu ulahaa, inuu weli ka gudbin, gabadha inay weli yar tahay, wiilka laftarkiisu inuu weli yaryahay. Okay, dhanka duruufaha oo iyagana iska badan. Waxaa laga yaabaa intaas iyo in kale oo macnaha u baahan hadda in aada loo sii falanqeeyo, sababahaas daraaddood inay macnaha inta badan loo kala tago. Run ahaantii
Dhibaatooyinkaasaa jira guud ahaan marka soo
Dhibaatooyinkaasa guud ahaan dhibaatooyinkaas.
Waa tahay Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Runtii daawadayaal, inta badan waxaan xooga saari doonaa hadba wixii dhibaato ah ee bulshada Soomaaliyeed haysata. Furiinka faraha badanna waxa uu saameeyey dhalinyaro aada u fara badan. Saameynta ugu badan hadda iyo hadalhaynta ugu badanna waa burburka qoyska. Marka waxaa suurtagal noqonaysa in dad badan aan la kaashano su-aashan, dad badan aan aragtidooda wax ka weydiino, si dadka kale ee Soomaaliyeed ay ayana aragtida halka baasha ay ka qorunsan tahay ay ogaadaan. Marka Daahir, adigu tala ahaan arrintaa iyo dhibaatadeeda maxaad ku biirinaysaa?
Run ahaantii horta qurbaha dhibaatooyinkiisu iska leeyahay. Inta badan furiinka meelaha uu ka dhacay waa qurbaha. Qurbaha marka la joogo, noloshii wadankii taalay oo kale ma ahan. Marka dhalinyarada kolley marka hore sabab ay isku doorteen, sababta isku doorteen jaceyl iyo xiiso, dareen ayaa jiray. Markii laga soo gudbo isfahmi waag iyo xoogaa problemyada kadib, ilmaa meesha imaanayo. Haddaan la isu samrin oo dhabarka macnaha aan laisu dhabar adeegin, runtii macnaha hadhowdii waxaa meesha ku dhamaayo caruurtaas. Marka waxaan leeyahay guys, mar kastoo la joogo waxaa leeyahay dad oo macnaha walaalo ah, isku macnaha Islaam, Soomaali. Marka wax kasto dhibaataha ha lagu samro, ha laisu dulqaato, furiinka lagu degdegayana ha la iska daayo. Kadib wax walbana iga hagaagi doona insha Allah. Wadankii yaab noo ficnaanayo one day, one time, insha Allah.
Insha Allah.
Guushana hadduu Ilaahay noqdo.
biidn illaahi alkariim. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waqtigii maanta aniga iyo Daahir Loof aan idinla qaadanay. Sheekooyin iyo su-aalo fara badanna waa aan idinla wadaagnay. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga, waraysigan waraysi xiga dib ugu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, nabad iyo caafimaad ku waara. Guul ayaan idin rajeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.